Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Muddo sanada uu isugu jiray dhismaha hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Doorashadii guddoonka oo dhacday wakhti uu dalka xaalad adag ku jiray. Doorashooyin.
Waxyaalaha muhiimka marka waxaa ka mid ah in tababare loo sameeyey guddiyada qaarkood.
Inteed hajartiiba maadaama uuna kiin mahadnagaana, laakiin biyaajadan waa mahadgaar ee mahadgoone ee waleta